Runtii marka koowaad waxaa aad u faraxsannahay Jaamacadda Ummadda inay ka mid tahay qabanqaabayaasha shirka, iyada iyo Jaamacadda Simad iyo jaamacado kaloo international ah iyo kuwo kaloo ka tirsan East Africa Community ama wadamada Bariga Africa jaamacada ku yaallo. Runtii waxaas leeyahay maanta miro dhal fiican ayaa ka filanaa shirka inuu ka soo baxo, haddii ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, haddii ahaan lahayd dhinaca sharciga, maadaama dhinacaas ku biirnay sharci ahaan saameynta inuu yeelan karto iyo sida aan u gudbi karno, haddii ahaan lahayd dhinaca bay'ada iyo haddii ahaan lahayd dhinaca ganacsiga intaba. Waxaana filaynaa in natiijo miro dhal u ah oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo bahda waxbarashada iyo dadka aad arrimahaas ugu dhuundaleelo ay uga faa'iidaan inay ka soo baxaan, hadduu Alla yidhaahdo. Bahda waxbarashada waa meelaha ugu muhiimsan ee la rabo markii ay imaato cilmi baaris iyo aqoon kororsi in natiijo ay soo saaraan. Jaamacadda Ummadduna horseed ayay mar walba u tahay, iyada iyo Simad intabana waxay diyaar u yihiin wax allaale wixii halkan ka soo baxo inay ku wareejiyaan dadka khubarada ah ee ku lug leh ee wax ku sii dari karo, ma aragtay, sii jihayn karo waddanka, haddii ahaan lahayd dowlo iyo haddii ahaan lahayd private intaba, iyo hay'adaha kale waxbarashada iyo hay'adaha kale waxbarashada aanan ahayn intaba. Waxaa diyaar unahay wax allaale wixii proceeding ah ee ka soo baxo shirkan in si wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan oga bogtaan loogana faa'iidaysto, insha Allah. Shirka markuu dhammaadane waxyaalaha deg deg ah ku soo saari doono ayay ka mid tahay wixii ka soo baxay shirkan. Waxay ila tahay runtii anagaa ugu jaanis fiican oo Soomaaliya markii laga hadlaayo dadka ku nool waa dadka ugu maskax furan, haddii ahaan dhinaca ganacsi, haddii aan dhinaca fahamka iyo dhinaca abaabulka intaba waa ka maskax furannahay waddamada kale Afrika iyo hadda aan iskula bahownay ururka Bariga Afrika. Waxaana rajaynaynaa inaan oga fiicnaano dhinac walbo, wax soo saarkeena iyo, ma aragtay, beeraheena iyo xoolaheena iyo baddeena inta wixii ku jirane si wanaagsan aan oga faa'iidaysano, ayagana, ma aragtay, aan u faa'iideyno, annagana dhinacaas dhinac la mida dhaqaalo wanaagsan aan ka abuurno, isdhexgalkaasna annaga si wanaagsan oo noo saameeyo oosan si aan wanaagsanayn noo saameynaa rajaynaynaa. Waxaa kaloo hadda ognahay in Soomaalida ganacsiyo badan ay ku leeyihiin waddamada hadda.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.